Somnet iyo Somtel iyo Hormuud oo aabbu ah waana khayaaneen, khaa'imiin waaye.
Rabnaa in shirkadaha ay ka fiirsadaan oo shicibka ay u dhimriyaan, waayo shicibka waxa waaye wax walba waa la isku tiirsan yahay. Waxa waaye haddii ummadda ay dhib dareemaan, shirkadahana dhibka waa soo wajaha waxa waaye.
Shirkadaha waxaa waaye hadday noo heshiiyeen ee dhaheen waxaa waaye dadka jeebkooda baaranaynaa. Hadda shacabka waxaa waaye dadku yihiin mina shacabka waxaa waaye u nasteexay waayo mar walba waxaa waaye oo wax ku soo dalacaan ayana waa laga danaysanaa.
Baryihii u dambeeyey, shirkadaha daatada internetka bixiya ee Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen qiimo dhimis, taasoo bulshadu aad ugu riyaaqeen, macaamiishooduna ay aad ugu bogeen. Balse waxaa dhacay isbeddel aan la filayn, kaasoo ah in qiimaha internetka ay sare u qaadeen shirkadaha isgaarsiinta bixiya. Haddaba su'aalo arrinkaas ku saabsan ayaynu weydiinay dadweynaha magaalada Muqdisho, waana kuwaana iyaga iyo aragtiyahoodii.
Waxaan u arkaa horta arrintaas caqabad weyn ayaan u arkaa haddaan nahay dhalinta ku nool gobolka Banaadir. Waayo markii horeba waxa waaye challenge iyagoo macnaha arrintaas ay noo dhisaayeen ayay ahayd. Marka waan ka xunnahay hadda arrinta oo macnaha shirkadaha hadda ay sameeyeen oo weli hataa waagii hore aa fiicneed ma weyn. Khadka hadda waxa waaye ii sheeg oo meeshii ugu sarreysa la gaarsiiyey ii sheeg oo khadkana waxa waaye inkastoo tayadiisna la isku haysto oo iyagoo saas ay tahay aan u dulqaadanayna meelaha qaar oo hataa khadka macnaha si fiican u gaarin oo isgaarsiinta dalka waddanka guud ahaan uu meeshii la rabo uusan macnaha tayada aysan ka gaarsiin oo khaasan hadda caasimad la hoogaa ay rooneed caasimaddan hadda internetka qaali noqdo saameyn weyn ay ugu yeelato. Waayo waddankan waxa waaye ii sheeg oo shaqadiis macnaha shaqo fiican lagama hayo, dadka waxa waaye jeeb fiican ma haystaan. Haddaan nahay dhalinta oo hadda waddanka oo dhaqaale darada haysta oo la daala dhacaysa, arrintaas oo shirkadaha ay sameeyeen aadaan ugu xunnahay. Waxaan rabnaa in shirkadaha ay ka fiirsadaan oo shicibka ay u dhimriyaan, waayo shicibka waxa waaye wax walba waa la isku tiirsan yahay. Waxa waaye haddii ummadda ay dhib dareemaan, shirkadahana dhibka waa soo wajaha. Waxa waaye inay arrintan oo ii sheeg tilaabo ay ka qaadaan oo maamulaha maamulooyinka oo shirkadooyinka oo arrintan oo shicibka aysan oo culeys u horseedin. Wallaahi dhibaato weyn aa ka dhalan karto, waayo dadka inay kala go'aan oo ii sheeg oo dadkii oo macnaha khadka internetka ay iibsi waayaan ayaa dhici karta. Marka oo khadadkii waddanka haddaa sii casriyo markaan islahayn waxaa waaye hadda xaaladda hadda hoos u sii dhacday. Waagii hore waxaan xasuusanaa internet oo intii meel la tago oo ii sheeg 10,000 ama nus doolar la baxsado oo la fadhiisto oo dhibkaas dhanaa soo marnay. Internetka waxa waaye baahi weyn aan u qabnaa. Waxaan u baahannahay haddaan nahay dhalinta Soomaaliya ama shicibka Soomaaliyeed guud ahaanba in oo wax walba oo culeys macnaha oo nalaga daayo.
Aniga shirkadaha waxaan u sheegaa qof walba oo riiriixa riiriixitaankana iska dhaaftiin ee nidaam samaysta oo go'an, ma fahantiin? Qof walba arsaaqdiisa, qof walba arsaaqda loo qori ma gafaaye. Ya waalida aawadiin 75 aan ka dhigaayo, 25 senti aa waqtigaas iyo waqtigaas kale aa ugu dhigaa, waalidaas iska dhaafaniyo. Nidaamkiin hore soo celiya, dad walaala noqda, dad oo waxaa tihiin oo guri raadis ah, ma fahantiin? Qofkii arsaaqada soo gaaraysa soo gaari, nidaamka hore ala wado.
Wallahi isbedelada waa hor yaaqan. Marka kow shirkadaha marka isbeddel oo dhaqa shaqaalaha markii ummaddan oo masaakiinta oo haddana waxaa waye jeebkooda iska yaryahay, haddana markay u soo raqiisiyeen oo wax badan 28 saacadood u dhigeen iska dooro, horta shacabku waa soo dhaweeyeen, waanu riyaaqeen, waanu ku farxeen, maadaama waxaa waa baahida shacabka ee wax badan ay ka dabooleen, because nolosha qayb ka mid ah bay noqota hadda internetka, Facebooka, yani mobeelada, nolosha qayb ka mid ah noqota. Marka qofki nus dollar oo helaa asigoo biyo inuu cabo oo rabo ee waxaa naqanaya inuu qad ku shubto. Marka nuski dollar oo helaya hadduu oo waxa waaye oo wax kale ku sii darlo internetka 75 senti camal la dhaho, waxaa waaye culeys ay ku noqonaysaa. Annaga shacab haddaan nahnay oo shacabkan ku nool Soomaaliya, waxaan rabnaa kulli waa dhibanaa banaan sidaan banaan meel walbaa ku dhibana ka nahnay. Hadda soo yacni shirkadaha waxaa waaye hadday noo heshiiyeen ee dhaheen waxaa waaye dadka jeebkooda baaranaynaa. Hadda shacabka waxaa waaye dadku yihiin mina shacabka waxaa waaye u nasteexay waayo mar walba waxaa waaye oo wax ku soo dalacaan ayana waa laga danaysanaa.
Horta shirkadaha maxaa ku qasbay horta inaan ogaano maaho inay ka dhigaan kor u qaadaan masaakadii korontada iyo biyaha camal ma noo heshiiyeen, go'aan may noo gaareen, shacabkan waa la darsan karaa mayna dhaheen? Ya aan ogaano, ya arrintan horta ha la ogaado, ma ahan micnaha in lagu degdego. Somnet iyo Somtel iyo Hormuud oo aabbu ah waana khayaaneen, khaa'imiin waaye, ma fahantay? Waana khayaaneen, waxayna dhaheen 48 saacadood nus dollar waaye. Maalmeen ugu jafteen macnaha anaga farxad laba bir wax maku shubeen, wallahi waa raaxisay shukaati telefoon Dibad, dal iyo dibad raaxo waa u ducaynayna. Hadda laakiin habaarkeenay qabaan, wallaahi ancaama u soo akrinayna, shirkadana waa dumaan, ancaama u soo akrinayna.
Cusmaan Maxamed Daahir Cusmaan Dollar, Cosob TV, bartamaha magaalada Muqdisho.